Waxaa isu kaayo keenay waxyaalaha muuqda ee maanta jira ee cadaalad darrada ah ayaa isu kaayo keentay. Waxaana isu kaayo keenay, waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta cadaalad darrada waddanka ka jirta dhammaanteed wax ka qabanayo. Haddaannu nahay beelaha Reer Nuur, annagu waxaannu leenahay goob doorashooyinka ugu badan ayaan leenahay. Loo dareeri maayo. Waxaan go'aan ku gaadhaynaa ilaa inta cadaaladdarra ay jirto, cadaaladdarrada miiska madaxweynaha taalla ilaa inta ay jirto, inta aan wax ka arkayno, isbeddel ka arkayno, goob doorasho looga dareeri maayo beelahayga. Doorasho looga dareeri maayo. Doorasho aanan waxban ku helayn oonan mustaqbal ku lahayn oo aanan waxba ku lahayn, waxba iiga soo baxayn, u dareeri maayo. Horaan ugu dareeray, dee waxba waan ku weynay, waxba kama jiraan. Waa cadaaladdarraan ka hadlaynaa. Waxaa la yidhi islaam baa buul lahayd baa layidhi, boqortooyo Caraba ayay u muuqatay, way dhowrto tagtay. Waa boqorkiibaa sidaa u eegay baa la yidhioo waa la xaadhaa layidhi. Casarkii bay soo noqotay tiyoo xaaba sidata iyo in yaroo sankora iyo bariis waxay ku noolaanaysay. Isla markaa meeshiiba oo la xaadhay ayay timid, way istaagtay, way garan weydayba meeshiiba, way garan weyday. Maxaad eegeegaysaaba lagu yidhi. Buul halkanaan ku ogaabaan doondoonayaa bay tidhi. Waa kii la xaadhay bay tidhi, oo anugu dhowrtan ku maqnaaye, Ilaahay xagguu ku maqnaa bay tidhi. Tii baan joognaa maanta, waa lana xaadhay. Haddii aannu Reenuur nahay waa lana xaadhay, laakiin Allaan leenahay. Haddaannu dhul lahayn iyo haddaannu magac lahayn iyo haddaannu muuqaal lahaynba, Jamhuuriyadda Somaliland kuma hayno, kuma hayno ilaa aan cadaalad arkayno, min gobol, min xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa gobol, ilaa intaan cadaalad ka arkayno, ama saami qaybsa ha noqoto, ama mid gudaha ha noqoto, ama saami qaybsa ha noqoto, ama dhul iga maqan ha noqoto, intaan cadaalad arkayo een badheedh arkayo, gardarro garab og aan arkayo, ma uma dareerayo doorasho.
Waxaan maqlayaa in la leeyahay Habar Awal iyo Samaroon ayaa shir ka dhacaya. Taasi annaga waxay nala tahay dadka tashaday ee bari, nimanka tashaday ee bari ee tashanaya, in lagu xumaynayo, in lagu xumaynayo. Awal baa leel shirna baa la yidhaahdo, iyadoo waxa yagii ay maqan yihiin oo naan waxba haynin. Ya maxaan idinkula shiraa? Waxaan idinkula shiraa ma jiro. Cidda shirku uu ka go'aya ee lala shiri karaana waa annaga ee Samaroon kale loo tallaabsan maayo. Waayo dee sidaan annagu isku naqaanay, haddaan idhaahdo reer Dudub iyo reer Geeddi, reer Geeddi baan anigu la soo shiray, may noqonaysaa? Noqon maysa adeer. Marka waxa weeye adeer, kolka cadaalad laga run sheego ayaa la shiri doonaa.
Fadhigaasaad fadhi uga noqon. Sida kale wuxuu yidhi walaalnimadu wada dhowristay dhaaya leedahay, kol haddii dhankaa kala loqodo dheeli wow halis buu yidhi kii abwaankii hore. Waxa weeye waxa dadka deeqaana waa caddaaladda. Ninka wanaagsanina cidduu ka soo jeeda maahina dadka kale ee boqorka caadilkihii dadka kaluna ka soo jeedin buu ururiyaayuu gacanta ku qabtaayoo aw soo dhoweeyaa. Maaha ninbaa saca reerka u irmaan iska cabbi jiray, oday ahaayoo reer mas-uul ka ahaayoon carruurta waxba ka siin jirin, magac buu lahaa. Haddaad halkii adigu saca irmaan adiguuna aad iska kabato waa nasiib darro. Waxa weeye war fadhigaa fadhi ha looga noqdo. Waxaan raacinayaa dadka caddaaladdaa deeqda, wadajirkaa deeqa, ku tanaasulkaa deeqa. Waxaan haynaa ma jiro. Banka Taaka kama oggolin banka, taaka kama oggolin, ama carabkeen ama cajabi keen, taaka kama oggolin. Hadday kula adiga kula tahay way suuroobina, suuroobi mayso. Dhiilkii buuxdaa buuxaana wuu daataa. Waad garanaysaa shalay, waad garanaysaa, waa kii ahayd riwaayaddii dhada la odhan jiray: adoo darayaysan gaajo hadduu deeq Ilaah ku siiyo, haddaad derajiyo xil qaadda, daruuraha hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaa, ducaa la yaboobsadaa, kibirka ma waa lagu dumaa, doraata miyaad ilowda? War shalay uunbay ahayd waxaad meeshaan garanayna joogteen, shalay uunbay ahayd intii la xusuustay ahayd in wixii yacno aad u talinaysa iyo wixii xumaanaya in laga hor tagay ahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bahasha biyo isaga dar, biyo kuma darayside, biyo isaga daroo waxyar huwo oo bahasha qayaxan ka daa. Anu Hargaysan ka imiday shalay, waxaan u doontay arrimaha gudahaan ku socday, waa la ii diiday, markhaataan u yeelay. Intaasoo jeer baa la yidhi ma geli maysid laygu yidhi. Dee waxaan ogaaday waxani inay sabaabo tahay oo carruurtaa kolkay daasho la yidhaha geedkaasaan degaynaa. Geedkii kolka la gaadhay qofkii yaraa ku yidhaaho aba maanad ka sheegayna, ka horaan sheegayaa la yidhaah. Waar kii awrka u heysay wuxuu daayeydu waa beeno, waa layna dagayaa, waxba ma yaallaan. War dadka yaan la lugoyn, madaxweyne fadhigaa fadhi uga noqo, dadkaaga midee, kaa aan sheegayana ha noqon.
Iyo xaajo nin heshay, labadaa unbay talooyinku yihiin. Xaajada nin weyday wakhtiyaal dhexdii amba waan arkay kolkaan geel iyo wax sidaan hoose u qululino geela awr degaankii aannu ku guurnay hadday naga roorsato geela ramadka ah awrkaan ku dili jirnay. Waxaa laga yaabaa ninkii lahaa awrkii oo hallu roorsaday lagu dilay kolkuu arko isaguna inuu nin diluu beegsan jiray. Sidan imaka ka dhacday gobolkan aan sheekadiisa maqlayno ee bariga koonfurta Dhuusamareeb, gobolkaa Cadaado, qolaba ay sagaal u dilayso oo kale, saasoo kale u noqon jiray. Taa waxaa la yidhi waa xaajo rag weyday. Xaajo rag heshayna waxaa weeye waxaa iyo wax ka miisaan weyn oo dhacay kolka ninka odaygii uu soo qabtuu nabad iyo meesheedii dejiye weeyaan. Dee anuu oday baan hoo in baan u odayahay dee dadka gobolka. Adna maanta in Hargeysa joogtun baad u oday tahay ama aaqilaad u tahaye. Laba oday baynu nahay, anuu madaxweyne iyo salaan madaxweynihi ku odhan maysa Saylicina horaan kugu sheegay. Waxaa weeye laakiin kolkaad iska beddesho dhaqankan iyo sidanaad ku jirto, khasab inaan madaxweyne ku idhaahdo intaad Habar Awal tahay. Laakiin anuu dee ma garanayo in kuwa adiga kugu meersan, kolley in baa kugu meersane inaad dhibtan soo hoynayaanay kugu leeyihiin iyo inaad aduu ku tashanayso anigoon aad u kala hubin. Laakiin waxaad gashay dee ummaddii Somaliland isku wawaabnay, bari iyo galbeedba kala kaxayse. Habar Awal xaggeed u kaxay mooj adaa ogtee. Taa intaasaan ku dhaafita. Kale baarlamaanadan iyo dowladahan waan doorashaa dhacaysa aad leedihiin. Annagu goob doorasho oo doorasha ka dhici doontaa ma jiro. Dadku saami wuxuu lahaa ilaa la helo, ilaa aanu hello ma jiro. Laba xildhibaan oo aad kolkiiba mashkax adigu sudho ood haadkaba ka saarto oo dambe kama soo dooranayna degmooyinkayga. Taasina waa sidaa Muuse waday kuu taalla, adigay kuu taalla, aanan oogu talagelin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waayo bisinku waxba ma xumeeyo, waxbuu hagaajiyaa. Waxaan la hadlayaa maanta shirka iyagan jaraa'id uu ku saabsan yahay howlo fara badan oo raggii iga horreeyey ay ka soo hadleen. Anigu laakiin waxaan ka hadlayaa intay soo kaxaysatay carabtii ka soo Yaman ka soo qaxday, tiri waa Iraaqiinoo waxay maalgelinayaan mashruucyada ayay qodanayaan, maalgashanayaan.
Oo adeer, Iraaq teedii bay u taaglaadahay, annaga Yemantan aad noogu soo labtistay. Inantan agaasimaha guud ee maalgashiga ah aan kula taliya, adeer, waxa weeyaan kolley hablaha in la xumeeyo maaha. Haddaad nin tahay si adag baan kuula hadli lahaa, laakiin adiga waxaan ku leeyahay, adeer, mashruucan aad Carabta meesha noogu keentay, Yamaniinta, dhulka horta in la kala leeyahay ogow, mashruuca laftiisana la kala leeyahay. Daantan adu soo talowday reer Nebi Maxamed, adigu adeer ma lihid, aabbahaana ma lahayn, raggii lahaa wuu joogaa, wuu taagan yahay. Maalgashi baad sheegaysaaye taaka kama ogolin, annagaana iska leh. Waa waddan reer Nuur leeyahay, Jibriil Abukor ma laha adeer. Mashruuciinna haddaad adigu maalgashi keenaysa, haddaad Yaman keenaysa, haddaad reer Banu Israa'iil keenaysaba, daantaa idinkaa u madax bannaan adeer, xaggaa gee. Mashruucyadana kala baro inay laba yihiin oo qolona ay leedahay galbeedka, qolo kalena ay barigaa leedahay oo Jibriil Abukor la yidhaah. Adeer, xaggiinaa geeyo, annaga xagga iyaga ha u soo tallaabin. Waanan kula talinaya weliba, waa talo, hallo go'in, waa lagu soo lugooyey, dad baa kolley dabada kaa wadee. Aduu dhul lama taqaanid, waxbana ma ogid. Nin baa wuxuu beri ka yimid meesha la yidhaahdo Shabeellaha Hoose, Awdal buu yimid. Ree Awdal buu shiriyo, wuxuu: "Ree Awdalow, adeer, nasiib baad yeelateen, anaa la iikiin soo beddelay, waxaan doonayaa inaad baabuur ii iibisiin," buu markiiba yidhi. Nin baa dhowr ninoo gabay ku tiriyo, wuxuu ku yidhi: "Maantana midkiish madhan sita oo ko'ile baa yimide, kadinkaba ma soo joogsaninayaa u sii kariyey." Mashruuca raggii lahaa taagan yahay, Yamaniga soo qaxay, adeer, cidda u sii haysay horta waan la yaabanay, dib isugu noqo adigu. Horta taasi waa taasoo inantaa kula talinaya agaasimaha guuda maalgashiga. War cadaalad ma haysid. Maxkamadihii, maaliyaddii, ciidamadii, wax allo wixii oo dhan baad reer ka dhigtay. Taasina wax lagaa aqbalayo horta adigu lagaa aqbalaya maysaa, laakiin lagaaga maqlo waddanka rag baa ku noola la soco. Ha is odhanin way kuu suuro gelaysaa. Dib isugu noqo adigoo fadhiga ka kac oo bal buuggaaga iyo waraaqahaad qoraysa hoosu eg. Dee Sacad Muuse unim dawlad ma noqon karaya adeer. Somaliland wax la yidhahdo ilaa bari iyo galbeed isku xidhan baad yaa magac lagu sheegi karaa, laakiin haddaad Sacad Muuse aad istiri dawlad buu noqonaya, ma noqonaya. Waa Sacad Muuse un halkiisii unbuu tegi dira, Xareed iyo Xagal iyo halkaan buu degi. Ha u qaadina dhulka inuu wada leeyahay, dhulka hore rag baa jooga adeer, ha u qaadina inuu yahay wax iska maalayacni ah. Laakiin adiga talada aan ku siinaynaa, war dib isugu noqo, cadaaladda ku noqo, maskab qaybsi. Annagu haddaannu nahay reer Nuur, waxaannu kaa sugaynaa 7 xil oo uu u sarreeyo wasiirkii reer Nuur. Saddex madaxweyne ayaa intay Jamhuuriyadda Somaliland dhisnayd kaa horreeyey, saddexdaba wasiir baannu ku lahayn, waxaannu kula agaasimayaal, maamulayaal baan ku lahayn. Intiiba waxaad adugu markaad qabsatay aargoosi, dee si aad adugu keligaa wax lagugu sameeye garan maayo, dalku wada wareeray. Waxaad ku samaysay reer Nuur macal wasiirkiisii macal shaqaalihii Somaliland waad ka tirtirtay dhammaan. Taasina wax adiga kuu gaara bay noqotayoo dee annagu horta waxba u waaymayn, haddana waxba u waaymayn ilaa aad taa samayso ood maskabkii reer Nuur ku lahaa annu miiska dawladda Somaliland annu ka helno. Wax doorasho ah oo gobolladayada iyo degmooyinkayaga iyo goob doorashooyinkayaga ka dhacaya ma jiraan. Taana niyadda geli, waa naga sal, waa naga dhab, niyad baannu kula hadlaynaa.
Baa la yidhi. Waxaan ka leeyahay oon ku gunaanadayaa magaalada Tog Wajaale halkay tahay waa la yaqaan, Tuurcaanoodna waa la yaqaan. Waxaan ku lahayna ma hayno. Haddaan heli weyno waxaan halkaa ku lahayn, doorashaad sheegaysaaye dib isuguma iman karro. Wixii ka dhacaana waa wax adiga ku yaalla, waxaan annagu samaynay maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weeyi haddaanu nahay beeshan halkan ka hadlaysaa, dhammaan odayaasha hadlay sidaa ay u hadleen horta dhammaan waan isku taabacsannahay. Gaar ahaan waxa weeye haddii aanu nahay odayaasha halkan joogo aan anugu taabacsannahay beesha reer Nuur ee degan degmada Wajaale. Hor degmada Wajaale waa degmo aan wadaleyn oon degannahay, oon ka awow ka awow deganiin, aan ka soo talin jiray, maamul aan ka hayn, magacna aan ku lahayn. Laakiin maanta dawladdan Somaliland dad waxay naga dhigtay ajaanib soo galiitiya, mana ihin, noqonna mayno. Waxa waxaa samaynayaana dadka aannu walaalaha nahay een jaarka nahay, een deriska nahay, ee Jibriil Abokor maaha. Waa cid kolba cidda haysa talada.
Gaar ahaan maanta waxaa u dambeeyey Madaxweyne Muuse Bixi iyaa haya. Dee Madaxweyne Muuse waxaan moodayna inuu kuwii hore nooga dhow yahay, macnaa reer galbeed yahay, oo cadaalad nooga cadli sameeyo. In badan cabashadu way ka soo baxday beelweynta reer Nuur, iyadoo ka hadlaysa Wajaale in ay saamigii ay ku lahayd Wajaale rabto. Annana waan la rabnaa. Muuse wuxuu gashaday kabarka, weli kama soo saarin, kamana soo jawaabin. Ilaan waxaa waad weydeen, maanta wuu iga taqadumay, tala loo soo noqdana waa dani. Waan sugaynaa, waan sugaynaa, waan sugaynaa. Dhammaan haddaan nahay degaanka reer Nuur waan sugaynaa. Wanaagguna wuxuu naga xidhaya, walaal, wadatashi wax walba ku qurxeeya. Cadaalad la'aan waxba kuma wanaagsanaadaan. Cadaalad la'aani waa waxa dowladdii Soomaaliya ee xoog loo yahay lahaa burburtay. Dee innagoo maanta yayaba oo tayeer ku taagan oo lugamana ku taagan, cadaalad la'aan inaan madaxa ka bilowda, Muusow, ma aha. Cadaalad baan kaa sugaynaa haddaan nahay beelweyta reer Nuur.